Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa fresh carrot juice oo ah sharaab aan ka sameyn doono carrot oo nafaqa leh iyo fawaakih kale, insha Allah. So let's go. Waxaan u baahannahay, insha Allah, saddex miro carrot ah. Casiirkan markaan sameeyey ama smoothiegan markaan sameeyey, caruurta markii waxay yidhahdeen, "Uu, waxaan anagu ma cabayno," waayo colorkiisa carrot carrot, orange orange buu noqday. Dabcanna markay cabeen way jeclaadeen oo macaan weeye. Markaas waxaa jirta maahmaah af Englisha oo ah "Don't judge a book by its cover." Yani buugga markaas leedahay akhri, sawirka buugga coverka inta ugu horeysa aad eegtid, sawirka iyo waxaas waxaa sanaysaa ama cinwaanka aad eegtid, buuggani ma fiicno, iska daynaysaa. Haddaad akhrin lahayd laakiin waxaa dhigta inaad ka heli lahayd. Marka waxa ugu horeysa, marka ugu horeysa aad aragtid, isku tijaabi, lacalla inaad jeclaatid. Saddexdii carrot baan jarjarnay, diirka ka qaadnay, madiibad baan ku ridayaa, waan maydhayaa imika. Kadibna waxaan u baahannahay xabad tufaaxa iyo xabad muus ah. Tufaaxa kaa doontiin, insha Allah, ka cas, ka huruuda, ka akhtarka, jaallo, cagaar, as you wish, insha Allah. Diirkaan ka qaadaynaa tufaaxana, waan jarjaraynaa isaga iyo muuskana waxaan ku ridayaa madiibad gooniya. Kadibna waxaan u baahannahay casiir aan ka tuujinay, aan ka sameynay burtuqaal, liin macaantaas aad arkaysiin. Marka burtuqaalku ama liin macaantu dee way kala duwan tahay, kuwa yaryar baa jira, kuwa waaweyn baa jira. Marka anu afar baan maanta ka sameynaya casiirka. Waxaa dhici karta adigu inaad shan u baahan tahay ama lix ama toddobo ama ka yar, saddex waaweyn haddaa haysido. Muhiimad waxa weeye casiirka aad ka tuujinaysid inuu noqdo 500, 600 oo milliliter. Waad arki doontiin, insha Allah. Imika waa kaas muuskii aan jarjaray oo madiibada ku riday. Liinta markaad tuujinaysiin, bahashan yar baan anigu ku tuujinaya maanta, laakiin waxaa jirta mashiin keligeed istuujinaysa oo inta ku dhex ridid maca waxa dhan casiirka 2-3 minutes kuu sameynaysaa. Kana waad ku sameyn kartaa. Casiirkii baan ka miirayaa, insha Allah. Saasuu ku diyaar yahay sharaabkeenii. Waan isku geegeenaynaa imika uun, waan isku dhex daraynaa, insha Allah. Waxaad ku shiidi kartaa mashiinka blender, taan iminkaan ku shiiday oo kale, ama hand mixer, ta gacanta aad ku qabanaysid oo aad saa adigu gacanta ugu shiidaysid, insha Allah. Waa kan casiirkii. Waxaan ku shubayaa koob yar. Adigu wuxuu noqonayaa 500 to 600 milliliter. Adu qiyaasta halkaasaad ka arkaysiin. Dabcan casiirka dadku isku mid maaha. Qaar baa jecel inay isagoo culus cabaan, qaarna isagoo biyo biyo ah. Marka calaa raxtig waxaad ugu jeceshahay. Blend everything, waxaa dhan isku wada dar. Waa diyaar casiirkaagii, sharaabkii. Markaad isku wada shiidid, malgacad baad ku eegi kartaa inuu thick ama thin yahay, ama inuu culays yahay iyo inuu khafiif yahay. Marka haddii aas leedahay waa culays, de biyo yarun baad ku daraysaa ama liin macaan kale ayaad u tuujinaysaa oo aad ku shubaysaa. Waa kan iminka waan wada shiidaynaa, insha Allah. Waa casiirkan waa yara thaqiil. Anigu thaqiilkan ku jeclay inuu culays yara noqdo. Marka nus saaca yar baa carruurta ugu dhigi kartaa intay qadada kuu sugayaan ama cashada aad u sameynaysid ay gaajo hayso. Intaad buskud siin lahayd ama shukulaato yar siin lahayd ayaad siin kartaa koob sharaaba. Way ku yara dhargayaan, hadhowna casho ama qado way cuni karaan. Waa kan, malgacad baan ku eegayaa imika. Anigu sidan baan ku jeclahay, yara adayg adayg. Marka saasaan ku daynayaa, biyo kuma darayo, liin macaan kalena kuma siyaadinayo. So waa kan sharaabkeenii, waa ready, maasha Allah. Kala yaro qurux badan ayuu leeyahay, orange orange ah, carrot carrot u eg. Aad buu macaan yahay. Isku daya, insha Allah. Waxaad la kulantihiinna waad ii sheegi doonteen, insha Allah. Bismillah. Waxaad samayn kartaa oo kale sharaabka talaagadood ku ridi kartaa. Waxaan la qaybsanayaa imika madiibad, maxaa la yidhahdaa, dhalo yar aan ketchup ka dhamaatay. Saa iniin sheegay hore, dhalooyinka glasska ah, weliba muraayadda ah miyaa la yidhahdaa, ma tuuro anigu, waan maydhaayo, gurigaan dhigaa. Marka waxaan u baahdo ayaan ku shubtaa. Tan ketchup baa ka dhamaatay, marka casiirkii baan ku shubayaa. Talaagadaas ka dhigan kartaa. Hadhowna haddaad leedahay qaado oo kale, banaanka u qaado waad u qaadan kartaa. Haddaad leedahay cab, waad cabi kartaa. Haddii kale caruurta iskuulka usii qaadan kara. Kuwa waaweyn, waayo dhalooyinka kuwa yarada way ka jabi karaan. Marka dhaladan ketchup baa ka dhamaatay. Talaagada haddaa gelinaysidna, wuxuu maadaama wax fresh yihiin oo de chemical ku jirin, talaagada in badan kuma jiri karaan. Marka badanaa waxaan sameeyaa, warqad yar baan soo qaadaa, markaasaan ku qoraa taariikhda.
Aan sameeyey iyo de wax wuxuu yahay. Iminka waxaan ku qorayaa fresh carrot juice iyo taariikhda maanta ayaan ku qorayaa. Waayo qofku iska bilaadan iska ilaawi karaa talaagada intuu wax dhigo, dee waqti way ku raagi kartaa, hadhowna wixii intuu xumaado waa la tuurayaa. Markaas insha Allah saa sameeya. Baarak Allahu fiikum for watching and insha Allah see you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.